Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in degmada Warshiikh iyo deegaanada hoostaga ay ka jiraan dhibaatooyin xagga nolosha ah, iyadoo dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Warshiikh ay haysato duruufo adag ee xagga nolosha iyo cudurka shuban biyoodka. Wuxuuna maamulka u tilmaamay inaysan ka jirin degmada Warshiikh adeegyada aasaasiga ah bulshada sida biyaha oo aan nadiif ahayn, wuxuuna ka codsaday maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay la soo gaaraan dawooyin loo isticmaalo cudurka shuban biyoodka, iyadoo maamulka uu tilmaamay inaysan ka jirin goobo caafimaad marka laga reebo isbitaal cusub oo haatan dhismihiisa uu gebagaba marayo. Wuxuuna uu maamulka tilmaamay in degmada ay ka jiraan biyo xumi, ceelasha biyaha laga isticmaalo degmada oo dhannaan ah, taasoo keentay in cudurka shuban biyoodka uu ka dilaaca degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Maamulka degmada Warshiikh ayaa sidoo kale ka warbixiyey baahiyaha ay ku qabaan dadka ku nool degmada Warshiikh iyo deegaanada hoostaga, isagoo tilmaamay in dhibaatooyinka ay ku qabaan dhinaca marista wadada isku xirta Muqdisho iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo uu jaray bacaad aad u fara badan, iyadoo marista wadadaasina ay dhibaatooyin ku qabaan gaadiidka iyo dadka ku safra wadadaasi.
Waxaa ka mid a sida hadda xeebta aan joogno kalluumaysiga, dhinaca kalena maaragtay deex waayo, waxaa ku dhaqmo xoolaha, khaasatan idaha iyo looda ay caan ku tahay, idaha iyo malayga iyo waaba meel diineedba iyada micnaha ma ahan beled hadda oo camal iyo waxwaagun laga sameeyo. Waxaan soo gaarna annaga xir aan ka yareen 400 oo wax loo akrinaayo lana jilaayo, oo macnaha jilna waxay cunaana la siinaayo, waxna la baraayo. Ilaa haddana waa ku sugan yihiin ilaa 200 markii ugu liidato waa joogta hadda waqtal xaadir. Laakiin xilligii oo waddanka oo shaqada jirtay oo dowladda ay jirtay xoog leedo hore madaxweyne Siyaad, waxaa joogi jiray ugu yaraan 400, 500 oo jilan waxna maarata la baraayo, saasay caan ku ahayd.
Dhanka kale, maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamay in maadaama nolosha dadka degmada Warshiikh ay ku tiirsan tahay xoolaha iyo kalluunka, ay kalluumaysatada degmada Warshiikh aysan haysanin qalabkii ay u fududayn lahaa jallaabashada kalluunka, ayna dhibaatooyin ku qabaan dhinaca jallaabashada kalluunka. Xogayaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cali Yuusuf, oo u warramayay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey baahiyaha ka jira degmada Warshiikh, wuxuuna ka codsaday maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan ka geystaan sidii loogu gurman lahaa dadka ku nool degmada Warshiikh iyo deegaanada hoostaga.
Marka waxaan rabnaa in aan helno jidka transportation, jidka in noola fududeeyo oo jidkan noola dhiso. Khaasatan waxaa noogu daran Ceel Macaan to Warshiikh, intaas oo lamaluuq meesha la dhahay horta neefta nagu huuriso. Daan maamulka degmada Warshiikh haddaan nahna, waxaan ku soo binnay, muxuu ahaayey, tiitiina ku abuurnay geedjuhuud wax walba waa soo bixi waana tiitiinka sidoo kale.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.